Qarax ismidaamin ah oo saaka ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismidaamin ah oo goordhow ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Dhanka kale, ciidanka NISA oo ka hortegay qarax labaad oo la doonayay in la soo geliyo gudaha magaalada Muqdisho. Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warbixinadaas oo faahfaahsan. Balse daawada, intaanan u gudagelin, haddii aad naga soo booqatay boggeenna Hoggaanka Wararka, soo follow garey muuqaalkan, like gareeyo, u share garey saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Aan ku bilaabay qarax ismidaamin ah oo saaka ka dhacay Muqdisho. Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismidaamin ah oo goordhow ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa mid xooggan loona adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa si gaar ah ugu dhacay inta u dhexaysa xaafadaha Treedisho iyo Macaani oo ka wada tirsan degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in qaraxa lala beegsaday bar kontarool oo ku taalla halkaasi ayna degan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya. Khasaare kala duwan ayaa lasoo wariyey inuu ka dhashay qaraxa, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo xiray meesha ay wax ka dhaceen. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa durbadiiba sheegatay mas-uuliyadda qaraxa ka dhacay degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Weerarkan qaraxa ayaa ku soo aadaya iyadoo Muqdisho ay ka taagan tahay xaalad cabsi ah oo ku aadan weeraro laga digayo inay ka fulinayaan kooxda Al-Shabaab. Kooxda reer galbeedka ee degan Xalane iyo Qaramada Midoobey ayaa mar kale digniin culus ka soo saaray weeraro qaraxyo ah oo ka dhaca magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen inay heleen digniin cusub oo ku aadan in caasimadda ay ku jiraan gawaari ay ka buuxaan walxaha qarxa, islamarkaana la qorsheynayo in lagu fuliyo weeraro cusub. Digniintan ayaa waxaa lagu sheegay in meelaha la bartilmaameedsan karo ay ku jiraan baraha kontarool ee laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada, hoteelada ku yaala caasimadda, baraha kontarool ee Kilomitir 4, waddada Maka Almukarama, gaar ahaan dabka iyo xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Si kastaba, magaalada Muqdisho ayaa maalmihii u dambeeyey wajahaysa xaalad adag oo dhanka amniga ah kadib markii ay Al-Shabaab kordhisay weeraradeeda, waxaana ugu dambeeyey weerarkii xeebta Liido oo lagu laayay dad badan oo shacab ah oo ku sugnaa halkaasi. Dhanka kale, ciidanka NISA oo ka hortegay qarax labaad oo la doonayay in la soo geliyo gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ee dowladda, gaar ahaan kuwa NISA, ayaa ka hortegay qarax labaad oo la doonayay in la soo geliyo Muqdisho, kaasoo lagu siday gaari ay gacanta ku dhigeen ciidanka ka hor inta uusan soo gelin caasimadda. Baabuurka oo ahaa nuuca raaxada ayaa lagu qabtay deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaana lagu guulaystay in la qarxiyo, sida ay sheegeen saraakiisha amniga. Jugta qaraxan ayaa si weyn loogu maqlay Muqdisho iyo duleedkeeda, maadaama uu ahaa mid xooggan oo ay kooxda damacsaneyd inay ka fuliso gudaha caasimadda.